In laga helayaa haddaad tagto il baa layska tuuraa. Waxa weeye dhalinyartu falanqaynta iyo ha ka qayb qaadato. Waa idin salaamaya. Anigu suudkii waa iska bixiyey.
Ahay, ku soco. Suudlayaalow, suudlayaalow, qaata wiilkaas Bulshaawi. Balsiiya Bulshaawi muxuu ahaa?
Inaad roo idin salaam, aad baan idin salaamayaa. Horta waxaa laga hadlayaa baan malanayaa heestaa saameynteeda wadata ee iska wadata raabkeeda iyo howlaheeda iyo khumkhum iyo khamkhamteeda wadata, oo anigu dabdemis baaban arkayay hees meel allaala meelay xumaan ku leedahay iyo meel allaala meelay xumaan ka raacdo iyo meel allaala meel xumaan lagaga sheego anigu ma garanayo. Waxa baan isleeyahay Dhulbaanta, anigu waxaan leeyahay nin inankaa laga dhammaado, inankaas wax xun muu samayn, debdemis buu soo diray, Ilaahay baa soo diray. Ummaddii Soomaaliyeed oo nacayb iyo xiqdi iyo xumaan iyo kala geyn, fanku waxa weeye waa lagu raaxaystaa, fanka Soomaaliyeed waa lagu raaxaystaa, kubadda waa lagu raaxaystaa. Ma aha xiqdi iyo xumaan iyo nacayb maaha. Fanku waa waxa weeye waa wax loo baahan yahay. Ka Garowe jooga iyo ka Kismaayo jooga iyo ka Gaariso jooga waa inuu fanka ku raaxaysto, dhegeysto, waa muhiim. Dadkan ka eegaya Garowe iyo kolley dee meesha yare ay yara diideen waxaa weeye Garowe iyo waxa ii siman waa run, way siman yihiin oo dee Garowena waa magaalo Soomaaliyeed. Gabiileyna waa magaalo Soomaaliyeed oo dee dad Soomaaliyeed baa Garowena degan, Gabiileyna degan. Gaarisana dee dad Soomaaliyeed baa degan.
Adiga miyay kuu siman, adiga miyay kuu Dhegeyso, dhegeyso, miyay kuu siman yihiin?
Miyay ku siman yihiin? Anaa dhiiqa ku jira.
Dad Dad inaad dee sinaanta waxa weeye wuxuu ka hadlayaa waa Soomaalinimo ka hadlayaa ee kama hadlayo
Adiga miyay kuu siman yihiin? Adiga Soomaalinimo miyay kuugu siman yihiin?
Mid qabiil kama hadlayo wuxuu ka
Soomaalinimada Waree dhegeyso, mid Soomaalinimo miyay kuugu siman yihiin Garoowe iyo
Aniga hay afduubine, kolley waad isiisay aanu qaato marka adigu aragtidaada hadal.
Dee may su-aasha iiga jawaab, may su-aasha miyay kuu siman yihiin baan
Kaaga ma xafiis ma haysatid inaad ereye maga si aragtideedaan ku soconayaa.
Dee meega waabaad haysataa, su-aasha iiga jawaab.
Inaad ere aniga way ii siman yihiin, waayo guriganna waa guri Soomaaliyeed, kaasina waa guri Soomaaliyeed. Wax allaala waxay farqiga u dhexeeyaa inta dee wada dhalashadee dee habeenka iga xigaan mooyaane. Laakiin kaasina waa guri Soomaaliyeed, kana waa guri Soomaaliyeed. Wixii xiqdi iyo xumaan iyo nacayb.
Hooyadaa baad u tegeysaa marka haddayba Garoowe iyo kuu siman yihiin iyo Gabiiley.
Naa walaalay Walaalay naa walaalay Naa waan la hadli Naa waan la hadli
Hooyadaa baad u tegeysaa, hooyadaa u tag. Hooyadaa adiga candada weynay.
Ninkan idoor buu ahaa magaca garaadka loo soo qaatay block saar ninkan idoor buu ahaa.
lahaaye inaad ii daysay ahayde. Fiiri iima sinna Fiiri walaala Iima simana guri walaashay toddoba qof iyo hooyaday iyo inadeertay madfaca lagu dhuftay baa ani ii simanaan karaa iyo meeshaas iyo halku ka hadlayo muxuu ahaa ninku?
Sug, sug, idoor sug baloog baan saarayaa, sug, waa iga dhacay, waa cararay.
Xayawaan.
Xagee buu ka hadlaya?
Xayawaan buu ahaa. May inaad horta waxna dhiiqo weeye aan ku yara socona naga daa qofku mashquulina gooniye niyo mid waa dhiiqo horta inuu yidhaahdo Garow iyo Gabiila baa ii siman waa dhiiqo barteeda fadhida. Ilaahay ma simin. Waa meeshii maalintii magaalada Laascaanood sagaalka bilood duqeynayay laga nikinayay oo laga dabaaldegayay. Garowna waa meeshii dhaawaceenii dhimashadeena la keenayay inala la dhiig baxaysay. Marka qofka labadaas simaya isagaaba kaasi makhnuud ah, laakiin inaad yar heestaa la gashay waxna waa waxay wax kula galaan oo khaldan oo faar ah. Heestaa bartaa la martee dee nin kasta uu meesha masinayn ilaahayna maba simin.
Inaadeer heestu kulama mari karto, heestu inaadeer lugama leh. Inaadeer Isugba, heestu lugama leh.
Baan wadaa.
Adigaa tiriyey, buug iyo qalin u qaatay, maskaxdaada ayaa meesha martay iyo garashadaada. Ninkan heeska tiriyey wuxuu rabay hees controversial ah oo xiisad dhalisa oo kacdoon samaysa oo buuq abuurta oo u qaraxda ayuu rabay. Ninka heeska tiriya ee abwaanka ah inaadeer waa seller. Heestan buu rabay si uu iibiyo. Marka qofka keliya uu ku iibin karo waa axadkan doqonka ah ee candhada weyn leh, doqonka ee afka cas leh, af casahan aqliga aan lahayn, kaasuu u dhiibay. Marka doqonkan buu u dhiibay doqonkan. Marka heestu ma iibsanteen ilaa doqonkan loo dhiibo. Doqonkan baa heestii iibiyey marka oo halkaa la soo istaagay. Ma garatay? Kelmadaasuna waa ceeb, waana fawaaxish. Birrina saaka maygag baa la idinku haystay, saaka Isaaq baa maygag idinkula haystay, Mareexaan baa idinku qaadan doona, Majeerteen baa maygag idinkula qaadan doona, ee Isaaq baa maygag idinkula qaatay. Waa mayg cusub oo laydin diyaariyey. Ama faani ama hafaani ku soco inaade.
Deer Facebook baan ka imid kow dheh. Sheekadaas silsilad bay noqotay Darwiish halgamay ma garaan.
Aa, kii doqonka ahaa.
Doqonkaa wuxuu soo qoray Burco Laascaanood bay iila mid tahay. Abtiyaalo, waa ina salaamayaa.
Habar Jeclaa dhashay, waa garac Habar Jecla, Islaam baa garcatay noo keentay.
Kaas weligii horgal buu ahaa, kaas qof nool ma waa doqon.
Ah, Weligiisba horgal buu ahaa, soo kii u dabaaldegayay 18 May, soo kii dabaaldegayay maaha.
Naader meegag buu qabanaya Laasacaanooda duqeynaya, dagaal ka socda halka socduu meegag qabanaya, ma garanaysaa, Dhubaanta isku diriyay. Marka qofkaasi waa qof xisaabsan maya, waa doqon maalinba meesha wax loo. Marka qofkaan naga daaya may. Horta su'aal baan ku weydiinaya: marka laga reebay Garowe iyo Gabiley, negative kale oo ay heestan leedahay ma jirtaa marka Garowe Gabiley laga reebo?
Yes, negative bay leedoo kale anaa kuu sheegaya. Negativeka kale leedahay waxa weeyaan nin Dhulbahanta ah oo maanta fiir inaadeer xaaladdu maalinba meel bay fadhidaa. Nin Dhulbahanta ah maanta nin Isaaqa inuu yidhaahdo Soomaalinimada ku soo noqo iyo Soomaali baynu nahay iyo walaalaynu nahay iyo badhubadhaa iyo maslaxaad, inaadeer innaga maanta Soomaalida kale iyo Isaaq way is odhan karaan, laakiin innaga Isaaq maslaxaadiisana waxba inoogama 15 aha, kuwii maslixi lahaana ma nihin. Soomaalinimada iyagii baaba kasii cararaya. Nin kule aniga Amaxaar baa Soomaali iiga wanaagsan, adiga oo Dhulbahantaa waxaad u soo jiidato oo aad tidhaahda maya ila joog walaal, maya kaala ii imo walaal, maya walaal hayga tegin, inaadeer afkaasu inooma furno, maygaas way naga xidhan yahay haddaynu Dhulbahanta nahay. Waayo ninkan waryaa, ninkan Isaaqadiyad buu ku hadlayaa. Wiilkan heeska tiriyey waa wiil dhulba, waa nin Isaaqa, qadiyadiisa iyo ciil ka yimid iyo maa lagu sii daaya aad go'dide ayuu maskaxdiisa intuu tuujiyey buu kelmadaha isdul saaray. Wiilkan heesayaana qadiyadiisa iyo wuxuu rabo rabitaankiisa ayuu buu ka heesay. Haddii la sii dayn waayo oo ictiraafkiisa loo ogolaan waayo, Soomaali inay Amxaaradu ka xigto buu halkaa dhigay. Bal wiilka Dhulbahantow, lugtana ma tihid oo kii cararayay ma tihid, legana ma tihid oo kii sii daynayay ma tihid. Barbari dhoq badhidhoqdan adiga meesha ku gelisay, yaa bal badhidhoqda meesha ku gelisay maxay tahay? Maxaa kaaga quseeya ninka Isaaq hadduu Amxaar u galo iyo hadduu Yuhuudi noqdo iyo hadduu waddankiisa iibiyo iyo hadduu waddankiisa dumiyo? Adiga Isaaq maanta wanaagga iyo jacaylka iyo Soomaalinimada idinka dhexaysaa maxay tahay? War Soomaalinimada Isaaq kaala dhexaysaa maxay tahay? War diyaarad yar oo xabad hal xaba may ridin, diyaarad dul martay, hadda way dul martay, hal saalba kumay ridin, wuu dul mariyay, dabeedna Jabuuti buu ka dejiyey. Waa tii la wareysanayey, xabad ma ku riday buu la yidhi, mayuu yidhi, hal xaba kama ridin, hal xabo kama ridin, waa lay amray, waa soo dul maray buu yidhi, Jabuuti baana fadhiistay. Diyaaradan ay sheegaan hal madfac waryaa kumay ridin. Haye, dadkani way xasuuqayeen, intay iyagu xasuuqeen ma garac tumaal dhalayba? Intay adiga keliya dagaal intay kuugu yimaadeen iyagoo Etoobiya wata magaalooyin aad leedahay waryaa ma gubeen? Adiga garac tumaal dhalaybaa raalli aho maxaa lagu dhihi waaya adiga? War adiga 8 bilood baa Gooja Cadda lagugu garaacaya, adiga raalli aho maxaa lagu dhihi waayey? Waxbaa lagu yeelay. War ninkii adiga edabdarrada kuula yimid ee waxaan ku iri wadankaa dhulkaagii 8 bilood carruurtaadii madaafiicda ku garaacayay, sideebaad haddana raalli aho ugu tagtaa? Ma waxbaa kuu dhiman? Ninkaad raalli gelinaysaa miyuusan ahayn ninkii kugu mashxaradayey ee waxaan ku iri Hargeysa, Burco iyo Hargeysa heesaha ka tumayey miyuusan ahayn ee banaanbaxayey ee lahaa kullisa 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 miyuusan ahayn? Walaal, ninkanaad soo celinaysaa ninkaa miyaanu ahayn? Walaalnimada iyo Soomaalida kaala dhexaysaa muxuu yahay? No, heestani absolute waktigeedana ma joogto, loomana baahnayn. Haddii la tirinayana abwaanka tiriyey waxaa laga rab midhaha lahaa inuu qof kale u dhiibo. Isaguna hadduusan horgala horgala dhala ahayn, ila heesta wuu akhriyeyey, macnaheedana wuu fahmayey, inuu diiday ahayd, uu yidhaahdo xaaladan la joogo anoo Dhulbahantaa heeskani dadkayga habi ku noqon maayaan, ha habi ku noqon maayaan inuu yidhahda ahayd, laakiin muu odhan.
In marna uu nin macnaha
Inuu weydiiyo dadka ahayd abwaaniinta.
Muxuu weydiinaya?
Walaalay, adiga hadalkii Haya, hadalka wanaagiisii adaa qaatay walaale macaana.
Waa ogaaye.
In yar baan kuu raacinayaa. Anigu waan sii baxaya insha Allah. Inaan waxaan rabaa iska seexdo. Waxaan rabaa inaan nii sheego, Ilaahay gabdhaha caqliga uu ii geliyey, ragga walaalada ah ii geliyo. Reerkaas ininkama dhaxaysa nabad, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi oo Ilaahay igu og yahay. Haddii la dhaho nin dhulbahantaa jannada ku jira, cadaabtay gelayaan. Ninka caqliga daran ee caawa aan caqliga lahaynow ku seexo, taasaan ogahay, taa ogow. Rag iyo dumar kacaay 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 wixii lalahaa la ordaaya. Tabar baa meel dhigtay, samaankaaga gamuusa tegin ninkan. Maantana Etoobiyaan buu kuu soo wataa, ciidan Etoobiyaanu kuu soo wataa oo uu Hargeysa ku siinaya oo dhulka ku siinaya suu adiga kuu baabi'iyo. Inaad fahantid baa la rabaa oo taa aad garatid. Itoobiyaanka wuxuu u walaashanayo waa adiga suu kuu baabi'in lahaa. Dhulka wuxuu u bixinayo waa dhulkaaga iyo adiga suu kuu baabi'in lahaa. Waxa weeyaan dhulkan adaa iska leh. Kii tuubaraac noqda iyo kii iimaanka Alla ka qaada, reerkeenna bannaanka ha laga marya. Yuusan noqonin magac, yaan lagu daynin reer, yaan lagu daynin, yaan la tirsanin, bannaanka ha laga maro, haloo midabta koora xitaa yuusan gabadh reerkaa gayaan yuusan usoo raadsanin. Anu intaasaan kaga baxayaa, waana ina salaamahayaa. Aad baad sharaf u leedihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta waxaan soo faahfaahmayaa kow dhaha ma heestan reer gooni ah ku saabsan. Anigu heestan sidaan ka aaminsanaa inaa mudiga kala bankow.